Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu wax badan buu runtii ballan qaaday inuu sameeyo, waxna waa u qabsoomeen, waxna uma qabsoomin. Shayga ugu muhiimsan ee Soomaaliya haystee waxay ahayd nabadgelyada. Arrinta nabadgelyada iyo qaska ay wadaan nimanka Al-Shabaab oo ahaa waxa ugu daran, wax weyn baa ka qabsoomay, wax weyn baa ka qabsoomay. Wejigii koowaad ee la dagaalanka nimankaasina meel fiican buu runtii ku biyo shubtay. Waxaa kale oo ay maaragtay dowladda ku guuleysatay inay samayso wax la yidhaha tajfiif manaabic aliqtisaad, in laga qallajiyo meeshay xooluhu ka soo gelayeen. Marka nimankii Al-Shabaab ahaa lafdhabarta laga jebiyey, taasina waxaan odhan karaa waa guul weyn ama wax weyn oo u qabsoomay madaxweynaha. Wax badan oo aan u qabsoomin way jiraan, kulley qaybta dambe aan ku dari doonaa. Waxaa kale oo u qabsoomay halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa Soomaali nabada, deriskana la nabada. Taa waxaad moodaa kulley tii deriska wax badan waa ka hagaagay, laakiin tii gudaha waxbaa dhiman. Iyadana waxaan rajaynayaa madaxweynuhu kulley inay istiraatiijiyadiisa ay ugu jirto. Arrintaas waxaad moodaa waa arrin caasimadda laga dareemi karaa hadda sida ay tahay. Cadowga marka aad adigu weerarto, waxaa la yidhaha difaac waxaa ugu wanaagsan weerar. Marka weerarka lagu qaaday cadowgu wuxuu sababay in cadowgu isagu difaac galo oo aanu isku dayin in uu falalkii uu sida deganaanshaha u samayn jiray uu u sameeyo. Taas waa qodob. Caasimadda ayaa u ah caddayn, ma aha mid aan maanta odhan karno waxba kama qabsoomin. Ta labaad, waxaa muhiim ah dadku in ay dareemaan ama ay rumeeyaan in nimankan la iska celin karo, in xoolihii ay siin jireen aan la siinaynin. Arrimahaas oo dhan waa waxyaabaha laga dhaxlay dowladda hadda ay samaysay weeye. Marka dadkii way ku dhiiradeen. Waxaa kaloo muhiim ah oo kulankan ka horreeya aan ka caddeeyey inay muhiim tahay nimankan in fikrad ahaan loola dagaalamo. Al-Shabaab waa fikrad wey. Waxaa la yidhaha inama alfikru yuxaarabu bilfikr, fikrad fikrad baa lagula dagaalama, xabadda keliya ma anfacayso. Culimadii cabsanaysay ee haddii ay hadlaan in la diira ka baqayay laftoodii maanta waa dhiiranayaan. Dowladdu culimadii bay isugu yeedhay. Marka dhinaca arrintaasi wax macnaha maanta aan oran karno wax lagama qaban ma ah, waa wax cad oo muuqda weeye. Dhinaca dagaalka iyo dowladaha runtii maaragtay ama deris ha noqdaan ama caalam ha noqdaane, waxaad moodaa in la ina garab istaagay oo xataa hadda dagaalka wejiga labaad inay dowlado kale soo gelayaan, inay dowlado kale soo gelayaan oo ay maaragtay ay runtii deriska Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenyaba inay ciidamo usoo diri doonaan. Kii koowaad isku tashi bu anigu sida aan u arko oo ummadda Soomaaliyeed isku tashatay, wixii ay naf iyo maalba leh iyada u hurtay. Waxaa kale oo iyada lafteedu muhiim ah in aan ka shanqarino cilaaqaadka ay Soomaaliya, mathalan dowladda Soomaaliya, la leedahay dowladaha federaalka. Hadda tusaale ahaan, inkastoonan maqal ugaasku wuxuu kaga jawaabay ergeyga la magacaabay ee Somaliland loo magacaabay oo kale, runtii dee ma garanayo madaxweynaha istaraatiijiyadiisa usoo socota arrimaha gudaha, laakiin waxaan odhan lahaa dee haddii maalinba mid ergey loo magacaabo dhib baa ka imaan. Hadda Somaliland baa maqan, Puntland baad moodaa hadda inay sii maqnaanayso, dee iyadana mid ergey baynu u magacaabaynaa hadhow. Marka waxaan odhan lahaa in bal dowladda ama madaxweynuhu runtii ay siyaasiyan dib u sixid arrimaha gudaha ee Soomaaliya heshiisa ay wax ugu noqdaan. Midda kale waxaan rabaa in aan meeshan ka iftiimiyo, waxaa jira la taliyayaal badan oo madaxweynuhu uu sameeyey. La taliyuhu wuu fiican yahay, laakiin shuruud baa jirta. Qofka la taliyaha laba shardi baa laga rabaa. Kow, waxa uu qofka kala talinaya waa inuu aqoon u leeyahay. Laba, waa inuu aamin yahay oo waxa uu kuu sheegaya wax saxa uu kuu sheegi karo. Marka taana madaxweynaha hawadan runtii u marin lahaa, way fiican tahay in la sameeyo, iyada lafteedana waa in arrintaas meesha lagu daro. Arrimaha dowladaha dowladda federaalkana in aynaan ku mashquulin keliya dibada iyo inaan gudaha ka holcinay, dee kolba yaynaan samaynin ergey cusub ee hala soxo oo arrinta Puntland baa kowka ee wax badan ha laga qabto. Saasaan soo jeedin lahaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse oo actually ku matalaya Puntland iyo Jubbaland, labadaa meelood weli midna muna booqan. Waxaan odhan lahaa labadaa meelood ra-iisul wasaare adiguna aad iyana dagaal kale inagu furmin, arrimaha inaga dejiya. Waa mahadsantiin.
Marka wax badana u qabsoomay inta runtiina waxaa la odhan karaa intii yaraa sanadkii ay jirtay wax alla wuxuu ballanqaadyadii uu ku kambangareeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood waa wada fuleen.
In bilaaban iyo in dhammaystirmay iyo in weliba xataa wax lagu sii daray oo si brodheriya ee wax loo fuliyay ayaa meesha ka muuqata jirtana dabcan. Marka insha Allahu adigu guud taamaan rajaynaynaa iyo in xooluhu sida ay hadda yihiin iyo kasii fiican ay noqdaan. Wax badana u qabsoomay dhinaca amniga markii la yidhaahdo, wax badana u qabsoomay markii dhinaca dib u heshiisiinta la yidhaahdo, wax badana u qabsoomay markii la yidhaahdo holgudhigii ahaa dunida la heshiis ah, taasoo ay ka turjumayso in Soomaaliya ee zero conflict wax la yidhaahdo ama civil mashaakil inay caalamka kula noolaato. Marka runtii waxaan odhan karnaa 200% dowladdu, weliba doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan khaasatan si gooniya loo mahadiyey. Mahadintiina waa dee qoqorax dharaar taagan, qoqorax adiga barqad taagan ka hadal ma laha. Waana sida aan ku iri, sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay dhammaystirto. Kulley waxaa u harsan 4 sano oo kale oo waxyaabo waaweyn laga filayo iyo adiga guulo hadda aan guulo hadda bilowga ah oo wada dhammaystirma iyo guulo kaloo hadda inaan ku xisaabtamayno oo calaa kulli xaalin intaajaad fara badan oo runtii aan horeyna loo arag dibna loo arki doonin ayaan uga fadhinaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka insha Allah waxaa kaloo ka mid ah muhiimaddu hadda oo waxyaabaha u qabsoomay ah dib u heshiisiinta uu dhex dhigay diinta iyo dowladnimada, oo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ku guuleysta in uu culummada uu meel la fadhiisto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ku guuleysta in maalin qaran uu aqoonsado maalintii culummada la laayo. Marka wax badana u qabsoomay, wax badanna waa rajaynaynaa inuu sii qabto. Wax alla wuxuu ballan qaaday iyo waxa hadda laga sugayana dhammaantood runtii waa waajib oo runtii uu gutay, loogana mahadcelinayo, loogana mahadcelin doono taariikhiyana.